Waxaynu ku soo jirnay xadiiskii uu nabigu kaga warramaya calayhi salaatu wasalaam calaamadaha saacadda. Maanta ay yani waxa weeyaan dhagaheennuna aada ugu furan yihiin, wax badan aynu ka arkayno, ayaa waxay tahay wayakthuru lharaj buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa badan doona harajka. Harajku waa dilka macnodarrada weeye ee dadka muslimiinta isdilaan. Se nebigu ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam, wama alharaj, harajku waa maxay bay dhahan yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu uhi alqatlu, waa dilka. Riwaayaadka qaarkood saxaabada qaarkood baa weydiiyey, yaa rasuul Allah, oo dee sanad walba dagaal baynu qaadnaa, intaasaynu dilaa, innagana waxbay naga shahiida. Markaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, arrinku kaa maaha, iyagaana qayb ka ah, iyagaa kuwa aynu haysanno ee yacni waxa weeyaan America ka soo duulaya ama Yurub ka soo duulaya, iyagaa kaga xun, iyagaan doonaynin meesha inay dad muslimiini madax ka noqdaan, inay xoroobaan oo dhulkoodaas uu madax bannaanaado ayagaan rabin, iyagaa qayb kaa wey. Ilaahay ha naga kor qaado. Waxaasoo dhan wax dhiigga qofka muslimkaa bannaynaya maaha wey. Allahna subxaanahu wa tacaala waynaga xarimay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Qofka qof mu'mina badheedh u dila, abaalkiisu waa jahannamo buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka jannadan aynu u soconno u tukanayno, ee aynu sadaqadda ula baxayno, ee aynu xajka u tegayno, ee aynu u ashahaadanayno, ee aynu yani waxa weeyaan mar walba ku ducaysanayno, Ilaahay baa iskale, adu malihideed, ree hebelna ma laha. Ilaahayna ballan wuxuu ku qaaday qofka qof mu'mina badheedh u dila in abaalkiisu jahannamo yahay. Lacag baad kaga qaadi mise qabiil baad u kaxaysan? Ma jirto weeye. Wax alla wax yani yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan maanta runtii yani waxa weeye waxaynu arkaynaa halka dadka muslimiinta ah uu dilku ka marayo, waana taa uu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuu sheegay xadiis kale oo saxiixa oo fii saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadihi laa tadhabu dunya, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, adduunyadani dhammaan mayso, xataa ya'ti cala annaas, ilaa dadka uu ku yimaado yani waxa weeyaan yowmun maalin laa yadri alqaatilu fiima qatala. Yani waxa weeye qofka qaatilkii aanu garanaynin qofkan wuxuu ku dilay, wala almaqtuulu fiima qutila, qofkan la dilayna aanu garanayn waxa lagu dilay. Oo gaalkaa lagu jihaadayo wey. Laakiin qof muslima uu qofku u dilo yani waxa weeyaan marka maba garanaya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa lagu dilay, kan la dilayaa, kan wax dilayaana garan maayo wuxuu ku dilayo. Dee waadiga arkaya waxa la isku laynaya wey. Meel wax alla wax faa'iide ah oo laga soo saaraya aanay jirin. Maanta waxa ugu badan ee Soomaali isku dishaa waa dhul weeye. Maxay ku qabaan? Sabab kuwaa ka tahriibaya maaha ee badaha kaga dhammaanaya. Haddii intaaba lagu wareejiyo, muxuu ka soo saaraya? Jaad buu ka cunaya. Wax alla wax faa'iiduu dhulku inoo leeyahay ma jirta weeye. Bilaash baynu isku laynayna, halkan iga durug iyo halkan iga durug iyo intaan aad iga qaadatay iyo annagaa lahaan jira iyo 100 sano, 200, 400 sanada ka hor ayuu dhulka iyaga ahaa ayay maanta qaar ku dagaalamayaan, dadna ku dhimanayaan. Kii dhintay muxuu ku dhintay? Muxuu Ilaahay la hortegayaa subxaana wa tacaala? Miyaanay soo gaadhin maalinta uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yani ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markay laba qof oo muslimiin iskala hor yimaadaan seefahooda, ka la dilay iyo ka wax dilayba waxa weeyaan naartay gelayaan, muslimiintiina ay hareeraha ka daawanayaan. Manay dhacdeen maanta in muslim sidaa loogu soo dhiirado haddaanu badhkiiba badhka kale cadowgu ahayn oo badhkiiba badhka kale aanu dhiiggiisa xalaashanin. Waayo qolona ma doonayso inuu qofkaa walaalkood guulaysto. Run baan idiin sheegaya, dadka shucuubtii waa dad ducafaa oo masaakiina, talana aanay gacanta ugu jirin, weligoodba ha mudaharaadaan. Nimanka hoggaanka haya ee suldada ku fadhiya ma doonayaan inay dadka walaalahood xoroobaan, inay dadka Yuhuudda ay gumaysanaysa ay sidaa u galayso in laga joojiya ma rabaan wey. Ayagaan rabin, waana waxay iska dhaadhiciyeen wey. Sababtoo ah maanta dadka muslimiinta ah ee ku hareeraysan mandiqadaas lacagaha ay ku bixiyaan ciidankooda iyo difaacooda iyo waxay yani waxa weeyaan u diyaariyeen, Boqolaal jeer bay Yuhuudda ka badan yihiin. Ciidanka haystaani boqolaal jeer bay ka badan yihiin. Dhaqaale xuma ma hayso. Iska dhaaf shaygii keliya ahaayee ay dunida kaga suntanaayeenee shidaalka ahaa ayaa maanta waxa la laayay litir keliya inay geliyaan ee dhulka muslimiinta wey. Dunyadiisii dhaafsaday buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ku halaagsamaya. Marka intaanay aafadaas idinku iman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa wuu ilaashadaaye, daacadiisa ku dadaala buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dilka ay muslimiintu barhkoodba barhka kala dilayaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta imisaa dhiig muslin ku daadanaya gacan qof muslima doodana xalaashadaan? Waa halka maanta Soomaali ay ka maraysa weeye, inay qofku riximkiisa dilo, yani waxa weye ehelkiisa dilo, inankii ninkii abtiga u ahaa dilo, habaryartii dilo, oo la yidhahdo waa ree qabiil, waa ree ebel iyo waa ree fulaan. Waa khatar weeye, iska ilaaliya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa keenaya shaxayxnimadaas inaan khayr la isu ogolayn, oo qofku aanu qofka kale waxba yani waxa weye u ogolayn, oo qofkii caalimkii uu cilmigiisa ku bakhaylo, oo qofkii hantiilaha hantidiisa ku bakhaylo, oo qofkii aqoon iyo lagu tuhmaayey garaad uu garaadkiisa ku bakhaylo, oo qofkii farsamo yaqaankaa farsamadiisii ku bakhaylo. Kaa magangelayaa fulaynimo iyo bakhaylnimo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan islaamku wuxuuna farayaa dadka muslimiintii inay noqdaan dad isku gacan furan, inay noqdaan dad iscaawiya, inay noqdaan dad midba midka ka liita u gacan qabto oo soo taakuleeya wey. Asakhiyu qariibun min Allah. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka sakhiga ah ee deeqsigiihi Ilaahay buu u dhow yahay. Qariibun min annaas, dadka ayuu u dhow yahay. Qariibun min aljanna, jannaduu u dhow yahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baciidun min annaar, naartuu ka fog yahay. Bal hadda u fiirso, yani Ilaahay buu u dhow yahay, jannadii buu u dhow yahay, dadkiina wuu u dhow yahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka deeqsiga ah ee dadka walaalihiya taakuleeya. Qofka bakhaylka ah, albakhiilu baciidun min Allah, Ilaahay wuu ka fog yahay. Baciidun min aljanna, jannadana wuu ka fog yahay. Baciidun min annaas, dadkuna wuu ka fog yahay. Qariibun min annaar. Nin caabuda oo cibaado badan oo aqoon leh oo laakiin bakhayla, kaa sakhiga ah ee laakiin jaahilka ah ee dee iska muslimka ee aan aqoonta diinta badan lahayn ayaa Ilaahay ka jecel yahay buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam.